Wasiiro, xildhibaano, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo xubno kala duwan ayaa gegada diyaaraduhu ka aadaan ee Cigaale magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey guddoomiyaha jaaliyadaha dalka Jarmalka, Cabdifataax Cismaan Cigaal, oo dalka dib ugu soo noqday. Inta ay socotay munaasabadaasi soo dhoweyntana, xubnihii kala duwanaa ee soo dhoweeyey guddoomiyaha ayaa halkaasi ka jeediyay hadallo kala duwan oo inta badan u badnaa soo dhoweyn, waxaana yidhaahdeen:
Guddoomiyaha dalladda guud ee jaaliyadda reer Somaliland ee Jarmalka, ninka kaasoo ah Cabdifataax Cismaan Cigaal. Cabdifataax wuxuu ku mudaystay inaynu sidan diiran ee qiimaha le u soo dhoweyno. Waa ragga habeen iyo maalin dadaal iyo firfircooni ugu jira sida ay u noqon lahayd Somaliland ictiraafka caalamiga beesha caalamkaa ay ku leedahay ka laadahay. Waa ragga habeen iyo maalin u dadaala siday ku gaadhi lahayd ay ku heli lahayd. Waxaanu leenahay waxaad naga mudan tahay inaanu ku soo dhoweyno, waxaad naga mudan tahay inaanu ku qadarino, madax iyo mijaba, ilaa heer qaran, ilaa heer dhaqan, ilaa heer shacbigii iyo dhallinyaradii, rag iyo dumarba. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo.
Waxaanu halkan isugu nimid ama aanu ka hor nimid, aanu soo dhaweynaynaa inankaa Cabdifataax Cismaan Cigaal oo ah guddoomiyaha dalladda guud ee waddanka Jarmalka ee Somaliland. Waxaanu ku leenahay, hadalka suldaankaa dhameeyey, waxaanu ku leenahay waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Anoo ku hadlaya magaca samafalka ee ururka Haldoor, waxaanu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha guud ee dalada guud ee Somaliland ee Jarmalka, Cabdifataax Cismaan Cigaal. Waa nin dhallinyaro ah oo dalkan Somaliland u halgamay, wakhti badan geliyey, waayo qofka wakhtigiisa ku siiyey waa qof cimrigiisa ku siiyey.
Dalka Jarmalku uu yahay nin qurba jooga oo dabadda jooga, sidaa darteed baanu soo dhawaano nin mutaystay oon saxaafadda ka akhristay ama aan la socdo dadaalka uu meesha ugu jiro. Waddanka Germany waa waddan weyn, wadamada Yurub tabadee dambaabo weeyaan AU-da waxaan la yidhaahdo. Waa waddan ay dad badani ku nool yihiin, waa waddan reer Somaliland badan ay bilaa sharci ku yihiin.
Nin Somaliland aada ugu shaqeeya Jarmalka oo maantaynu ognay dad badan oo maanta Somaliland iyo dadka kale af Soomaaliga ku hadlaba inay ka buuxaan iyagoo ku dhibaataysan oo tahriibtii ka buuxaan. Waa nin geed dheer iyo geed gaabanba u fuula siduu u caawin lahaa ummadda Soomaaliyeed ee kale iyo Somaliland oo dalkiisa iyo dadkiisa wax u tari lahaa iyo ummadaha kaleba kala duwan. Waa nin aad iyo aad u leh miisaan culus oo maanta aan ogahay ma soo koobi karo, laakiin waxaan ku soo koobaya ku soo dhowow dalkaagii hooyo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadaha dalka Jarmalka, Cabdifataax Cismaan Cigaal, oo halkaasi ka jeediyey hadallo mahadnaqa, waxaanuu yidhi:
Dee u malayn maayo inaan mutaystay ammaantaa la ii sheegayo lay leeyahay waad leedahay, laakiin waxaan u qaadanaynaa waxa weeye bulshada reer Somaliland ee Jarmalka ku nooli dadaalkii sanadadii u dambeeyey ay dalka ka waday sidii qadiyadda Somaliland ama ictiraafka aynu u raadinayno looga heli lahaa iyo siday u caawinaysay bulshada reer Somaliland waxyaabihii ay uga soo baahdaan. Taas unbaa keentaan u malaynayaa dee soo dhawayntana aadna soo dhaweyseen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Kolley dee saxaafadda waanu isku dambayn doonaayo, waanu ka wada hadli doonaa arrimaha jaaliyadda Somaliland iyo waxyaabaha halkaanu ka qabanno.
Ugu dambayntiina waxaa guddoomiyaha jaaliyadaha dalka Jarmalka, Cabdifataax Cismaan Cigaal, loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Hargeysa. Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.